In maamulka Somaliland ay joojiyaan dagaalka, xasuuqa, barakaca oo ummadda Soomaaliyeed maanta waa dhacdooyin ka dhacay ay meel walba taagan yihiin oo la ogyahay degdega laga bixin doono. Sidaad isku tashadaan, isku tashada. Wixii kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala na waa rajaynayna inaad heshaan, insha Allah.
Wasiir, waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolka Sool iyo isbitaalka guud ee Laascanood iyo guddida caafimaadka ee runtii shaqadan caafimaadka ku helan intii hore aan socdeen. Isbitaalkan waa isbitaalkii runtii referral hospitalkii gobolka oo bukaanada ugu badan runtii ee gobolka iyo mataqaanaa dhaawacyadu yimaadaan. Howlo badan ay soo gaareen duqeymo ah, baahiyo badan ay leeyihiin. Runtii waxa weeye waa mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee soo booqday isbitaalkan ama gobolka intii xaaladaha ay socdeen. Wasiir, waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii iyo deegaankaagii iyo dhaawacyadii ay soo laayeen mataqaanaa militariga Somaliland oo runtii jiifjiifa. Booqashada kaga mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa noqotay wasiirkii ugu horreeyey ee halkan yimaada ee waxqabadna la yimaada. Annagoo ah guddida caafimaadka ee gobolka iyo anagoo agaasimaya isbitaalka, si guud oo kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii, waa kaga mahadnaqaynaa indhaindhaynta iyo booqashada ugu timi dhaawacyada iyo deegaankaagiiba. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhawow marka labaad mar labaadba. Insha Allah waxaan kaa sugnaa waxa weeye waa waxqabad iyo jawaab celin.
In maamulka Somaliland ay joojiyaan dagaalka, xasuuqa, barakaca oo ummadda Soomaaliyeed maanta waa dhacdooyin ka dhacay ay meel walba taagan yihiin oo la ogyahay. Marka ma aha arrin sahlan, maaha wax lagu celiyo maaha, wax u baahan lagu celceliyo wax u baahan maaha. Waa wax dhacdooyin oo indheheenna hor yaalla: barakac, dhaawac, dhimasho. Meel fayow ma jirto, gobolka fayow ma jirto. Dadkii ilaa waa barakaceen, meelaha daafaha ayay ku silicsan yihiin. Marka waxaan kale oo runtii rabnaa inaan caalamka, bulshada, dowladda Soomaaliya baa ugu horeysa meel laga weydiiyo oo awaamirta ummadda Soomaaliya mas-uulka. Aniguna waxaan ka ahay mas-uul ka mid ah. Waa ballan qaadaynaa sida ugu habboon wixii laga qaban karo oo degdeg in laga qabto. Ciddii kale anagu aan ugu hawrwacanayna insha Allah waa samayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaynu isfaraynaa dulqaad iyo sabir. Waxaad ku jirtaa waa koos wanaagsan, waa arrin wanaagsan oo qadiyadda Soomaaliya iyo qaranimada Soomaaliya wax ka ah. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto waa soo dhoweysay, waa idin dhinac taagan yihiin. Haddii daahitaan jiro, raalli ka ahaada, suga oo samra. Runtii waxa idin hor yaallaa ee aad ku samraysaan waa wax weyn oo dhib badan baa ka muuqata. Marka hadda dadka booqanaya arkaya waxaa weeye dad xaaladoodu aad iyo aad u tahay khatar u tahay baa ka buuxa ku jira. Meel walbana waa Xamar bay yaallaan, Garow way yaallaan, Kalabaydh bay yaallaan, daafaha waddanka meel baa ku silcayaan. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa in jawaabo degdega laga bixin doono. Sidaad isku tashadaan, isku tashada. Wixii kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala na waa rajaynayna inaad heshaan, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ahaa wafdiga wasiirka federaalka magaalada Laascaanood, isbitaalka weyn magaalada Laascaanood runtii aan soo aragnay. Booqashadan waxay imaanaysaa xilli muddo 30 sano ah aan dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad federaal midna aysan iman, oo runtii ah mid aad u muhiima. Booqashadan wasiirka dowladda federaalka ka socda waxay muujinaysaa runtii halgankii lagu jiray in maamulka kala goynta Soomaaliyeed ka shaqaynaya Laascaanood laga saaray inuu guul ku dhow yahay. Runtii waxyaabaha aan soo aragnay waxyaaba aad looga naxo, in cisbitaalkii duqeyno waaweyn loo geystay, iyadii dhiigga la burburiyey, maatidii iyo haweenkii iyo carruurtii dhaawacoodii runtii aad u halis, madaxa iyo ay kaga wada taallo. Runtii wax aad looga naxo weeye. Wasiirka runtii waa furan yahay, waxa weeyaan waxba uu sheegi mayno, indhihiisa kusoo arkay. Roolkii dowladda federaalka runtii waa looga baahan yahay inuu maaragtay wax badan ka qabto oo dowladda Soomaaliyeed ay ka daayaan maaragtay isbarbardhigga ay ku sameynayaan dagaalka Somaliland ay ku hayso magaalada Laascaanood. Hadda waxaa naloo sheegay in dad badan oo maaragtay ka wada qaxeen. Runtii waa wax aad looga xumaado in maamulka dadkii shacabka ahaa intii tuulooyinka ku hadleen uu barakayo. Waxaa loo baahan yahay laga qabto hay'adda masiibooyinka qaranka in runtii ay la soo gaaraan gargaar degdega. Aad baa u mahadsantihiin.
Markaad dalkiina ku laabataan, qolaa idinla soo ordi doonto balwad oo idin dhihi doonto qaadka cuna, oo idin dhihi doonto maaragta xashiishka caba, oo idin dhihi doonto calaqa caba.
Oo laamiyada taagan oo qaranka, ciidanka qaranka Soomaaliya inay burburiso banaanada u taagan. Qolaa qarash ku bixinayso, khawaarijaa qarash ku bixiso maandooriyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo. Waxaa laidinka rabaa inaad iska ilaalisaan qoladaas, cadowgiina koowaad aa ka dhigataan. Baalweed wax la yidhaahdo iskuma ogin. Qodobka labaad oo inaad iska ilaalisaan laidinka rabo waxa waaye inaynan dayicin cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku leeyahay. Qolaa idin dhihi doonto, maya, waa salaada hadhowdiiaba iska tukan doontaa ee dhib male. Balaayo dhanaa laidin sheegi doonaa. Saaxiibadaada oo maaragta shayaadiinul insiga ayaa ku dhibi doonto. Waxaa laidinka rabaa inaad la dagaalantaan shayaadiinul insiga iyo jinnigaba, inaad la dirirtaan ayaa laidinka rabaa oo cibaadadiina aa ilaashataan. Waxa lala dirirayo waa khawaarij. Goorta lu dhimanayo iyo meesha lagu dhimanayo lama yaqaano. Adduunkan waxaa dhe darees ku xiratayna inaa aakhiradaada ku ilaashatid waay. Marka waa markaa aakhiradaada ilaashanaysa, waa inaa adiga suuban tahay oo adiga lagugu dayan karo oo cibaadadaada fiican tahay. Markaasaa shahaadadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu hagaajinaya. Niyadda asala waxaa laidinka rabaa. Marka qodobka labaadna kaas inaa iska ilaalisaan waay. Qodobka saddexaad waa inaynan isdayicin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa guud ahaan inaysan isdayicin. Dhib ma lehee, meelahan unbaan iska is istaagaye, khawaarij inaynan dhal sidaas kugu helin. Waa inaad mar walba foojignaataa goobta aa ku nooshahay iyo goobta aa marayso. Waa inaad lafahaagana ilaalisataa, dadka muslimiinta dhiigoodana ka ilaalisaa. Nimankaasi makrigoodaa tiro badan. Waa inaynan isdayicin haddaad joogtaan xero iyo haddaad joogtaan guryihiina intaba. Mas'aladaas waa masalo soo noqnoqotay oo furimaha ka soo noqnoqotay oo guryaha ka soo noqnoqotay oo rag badan oo qaali ah aan ku weynay sababtaas dayacaaddaas. Waa inaynan isdayicin oo aad lafihiina iyo lafaha muslimiinta laidinku aaminay aad wada ilaalisaan. Qodobkaasna qodob saddexaad waay. Waxaan rabaa inaad shayaadiinta aad la diriri doontaan inaad idin fahansiiyo wax yar. Waa nimanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka koonka ku nool dadka ugu shar badan lagu sheegay. Waa kalar walbay leeyihiin, iyagoo oo waxay ku soo gelayaan islaamnimo sheeganaayo, iyagoo waxay ku soo gelayaan waxyaabo kale qabaa'ilo sheeganaayo, iyagoo waxay ku soo gelayaan qarash wato oo ganacsato iska dhigaayo. Nooc walbo qaraabanimay kugu soo gelayaan, nooc walbay adeegsanayaan. Waa inaad ka digtoonaataan nimankaas. Waa inaad siday noola dirirayaan oo safmarka ah aan ula dirirno. Waa inaanan arxaan loo samaynin nimankaas. Waa inaad iska aad maaragta uga foojignaataan nimankaas maaragta arrimahoodii. Diinta Ilaahay ka been sheegeen, dhiiggii dadka muslimiintay banaysteen, waxay ku maaragta hadaaqaan habeen iyo maalin, iyagoo ajaanibtii ugu badneed dalka soo geliyey, in dadka Soomaaliyeed qof walba oo caawinaya ay yidhaahdaan waa kaafir, waa maaragta, waa noocaas, waa noocaas, waa noocaas. Waxaa laydinka rabaa qarankan wiilal badanaa u maqan, gabdho badanaa u maqan. Nimankaasi diin male, dal male, cadow maaragta aanan ahayn dadka muslimiinta ah male. Waa inaanan loo arxaan falin, waa inaanan la soo dhowaysan. Waa inaad uga digtaan meel walba oo aad tagtaan shacabka Soomaaliyeed oo hor istaagaysaan. Waa inaad uga digtaan dadkaas. Waa inaad qof walba oo idinka mid ah tabliiq u noqdo nimankaas xumaantooda iyo maaragta sida ay maaragta u xun yihiin in loo sheego. Waa inaad u noqotaan tabliiq arrinkaas. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo u istaagay in khawaarij dalkan laga ciribtiro, habeen iyo maalinna taleefanka qadku ku jiro, waxa socdo iyo goobaha la taagan yahay, askariga furunta taagan iyo xaaladiis inuu la socdo darteeda qadku uga bixin. Inta badan uu furimaha taagan yahay. Hadduu ka maqan yahayna uu u maqan yahay in ciidankaasi sharafta leh iyo shacabkaasi sharafta leh in uu maaragta usoo maaragta adduunku ku fahansiiyo dhibka ay ku jiraan iyo duruufaha ay ku jiraan, kaalmana u raadiyo u maqan. Arrinkaas waxaan rabaa in la fahansanaado dadaalka lagu jiro inuusan maaragta qof maaragta qofka ugu sareeyo, madaxweyne ha noqdo, ra-isul wasaare ha noqdo, xukuumad ha noqoto, qof walba inuu u taagan yahay inaad fahansanaataan ayaa laydinka rabaa. Duruufta meeshayna dhigtay waa inaan anaga iska kicino, waa inaan anaga isku filnaano, dhaqaalaheen inuu si ugu filnaado, caafimaadkeeda ugu filnaano, dalkeena xuduudihiis amnigiis ugu filnaano. Waa inaan anaga sacrifice garaynaa, waa inaan anaga gaajada ku samirno, waa inaan anaga lacag la-aanta ku samirno, waa in wax walba oo suuragal ah oo qof bani aadana xurmadiisa ku gaari karo Ku samraayo aan ku samirno.